Waxaan kuu soo jeedinayaa dikri aad iyo aad cajiib u ah oo kaaga fadli badan maanta oo dhan salaada subax sidaa u tukato ilaa iyo gabalka uu ka dhacayo. Haddii aad meel aad fadhiisato, ciyaar kale iyo baashaal kale aadan u dhaqaaqin, keli ah aad u kacdo, ii sheeg adiga xaajadii musqush aad ka soo gudanaysay iyo mar aad magaranaysaa raashin yar aad yacni dhabarkaada aad ku toosisato, aad magaranaysaa aad cunaysid ilaa iyo gabalka uu ka dhacayo. Haddii aad saddex jeer le aad ku celiso.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ibaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wa ilayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Cawo waxaan idiin soo jeedinaya walaalayaal dikri aad iyo aad cajiib u ah oo kaaga fadli badan maanta oo dhan salaada subax sidaa u tukato ilaa iyo gabalka uu ka dhacayo. Haddii aad meel aad fadhiisato, ciyaar kale iyo baashaal kale aadan u dhaqaaqin, keli ah aad u kacdo, ii sheeg adiga xaajadii musqush aad ka soo gudanaysay iyo mar aad magaranaysaye calooshaadii wax aad gashanaysid, raashin yar aad yacni dhabarkaada aad ku toosisato, aad magaranaysaye aad cunaysid, keli ah aad u baxaysid, si kale aadan u baxaynin, adoo masaajid ku jira. Weliba saacadahan aadkii aad u dheer, haddii aad isdhahdo Ilaahay waad xusaysaa, meeqa ay kugu qaadan kartaa haddii oo laga bilaabo salaada subax kabacdi ilaa iyo 6da saac ama 6da saac ilaa iyo gabalka uu ka dhacayo? Meeqaa kun ama meeqaa malaayiin dheh, meeqaa malaayiin aad akhrin kartaa dikriga Alle oo Ilaahay aad xusi kartaa? Soo wax badan ma aha. Waxaan kuu soo gudbinayaa dikri markaad bilowdo salaada subax kabacdi ilaa gabalka uu ka dhacayo maanta oo dhan 12 saac, haddii aad saddex jeer le aad ku celiso ay kaaga fadli badan tahay ayaan kuu soo jeedinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, subscribe noo saar, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambayeelkana furta si aad ula socotaan waxyaabaha cusub ee aan soo gelino. Axibatii fillah, waxaan idin sheegayo iskama lihi, suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaana inoo sheegay. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii salaad subax uu tukaday, isaga oo yacni cibaadaystay kabacdi soo baxay, waxa uu arkay xaasaskiisa mid ka mid ah ee sujaayadii ay ku tukatay masjidka dhexdiisa ay fadhiso, ay Allah ay wardinayso, Allah ay xusayso. Iyadoo fadhisa ayuu ka dhaqaaqay, wuu soo daneystay, wuu yacni magaranaysaye, wuu soo laabtay. Mar dambe ayuu soo laabtay iyadoo meeshii ay fadhiso. Markaasaa wuxuu dhahay, kama aad zuulin miya in aad ilaa weli aad fadhiso oo Ilaahay aad xusto? Kama aad zuulin miya? Markaasa waxay tidhi, maya, kama aanan zuulin oo weli Ilaahay ayaan xusayaa. Markaasaa waxa uu dhahay, gadaashaada adigoo meeshaan fadhiya ayaan baxay, afar kelimo ayaan saddex jeer keli ah aan ku celiyey.
Waxa maanta oo dhan aad daldalaysidna way kaaga fadli badan tahay. Ma kuu sheegaa buu yidhi. Markaasay tiri haa. Wuxuu dhahay Subana sala allahu calayhi wasalam, dikrigan aan kuu soo gudbin rabo, dikriga aad adiga malaayiin jeer aad ka akhriso maanta oo dhan 12 saac, waxaa kaaga fadli badan afar kelimo oo saddex jeer keliya aad dhahdo. Bal ka waran afartaas kelimo haddii 100 jeer maanta aad ka dhahdo, meeqaa trilyan oo ajar ah aad heli lahayd? Wax badan. Haddaba dikrigaas ayaan kuu soo gudbinayaa, aad ayuuna sahal u yahay, la soco. Dikriga waxa weeyaan subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaatih. Waa afar kelimo, igula celceliya si maanta oo dhan dadkii Ilaahay xusayey si aad uga ajar badato. Markood ayaan dhahnay, mar labaad ayaan ku celinaynaa. Subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Midii saddexaad ayaan ku celinaynaa. Subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Bukhaari ayaana warinaya walaalayaal, waa xadiis saxiix ah. Haddii aad adiga aad wardinaysid afartan kelimo, saddex jeer lay ka dhahdaa, 10 jeer lay ka dhahdaa, 100 jeer lay ka dhahdaa, 1000 jeer lay ka dhahdaa, awooddaada ayay ku xiran tahay. Axibatii fillaah, waxay kaaga fadli badan tahay adigoo maanta oo dhan masaajidka ku jira, salaada subax saa u fadhiisato ilaa iyo salaada maqrib aad joojiso, 12 saac soo maaha? 12-kaas saacadood waxaad daldalaysay oo dikri ah waxaa kaaga fadli badan afartan kelimo oo saddexdan jeer aad dhahdo, insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan idin dhahay sida rasuulkaba uu dhahay xaasaskiisa mid ka mid ah uu dhahay ayaana idin dhahay. Ilaahay hanagu anfaco axibatii fillah. Intaas ayaan soo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajarsiiyo. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.